Maa la dhaho war dadkaasi si nabada hadday doonto ciidanka Canfartu ha haysto meesha, ilaa ciidan Canfareed baa hayste laga qaadi kari waabe. Dadkaasi si nabada guryahooda ha ku yimaadaan. Weli hal guri oo deegaanka Soomaalida dadkii laga soo barakiciyey oo lahaa hal guri weli dib looma celinin oo mana dadkii lahaa degin. Ibraahim Cusmaan baa ku dhex jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka.
Haa.
Oo gobolkana dabcan ka soo jeeda.
Gobolku ka soo jeedaa, laakiin ma aha dadka jifada ay wax ku dhaceen. Isaga reerkooda wuxuu degan yahay meel la dhaho Mille.
Laakiin waa reerka guudun sooma?
Ciise waxba isuma Ciise waxba isuma.
Ya. Se wuxuu isu ugaas buu leeyahay.
Meesha wax Meesha wax ka dhaceen waxaa la dhahaa guri Furlabe. Furlabe yaa la dhahaa. Qabiilkaasaana degan. Yacni waa dhulkii Furlaba. Ninkaasi annaga ma ah, siyaasadna naguma matalo. Ciisena dakanuu ka qabaa, gobol Sitina dakanuu ka qabaa. Weligiina maanaan arag waxaan dhib ahayn, nagumuna maqnayn. Siyaasadda deegaankana BB buu ku joogaa. BB na iyadoo dhammaystiran bay joogtay. Magac BB meeshaa muuna ku tegin, magac Ciise meeshaa muuna ku tegin. Wuxuu bal ninkaasi meesha la tegay yaaba gef kale ah.
Yaa geeyey marka waa yahay?
Waxaa geeyey Ibraahim Cismaan. Amar baaba la siiyey ka dhig. Qasabkaad yar diidan tahay. Waxaa la yidhi isu taga, haba wada cunaanoo iyagoo sawirka uu gelaya waxba yari ka wada hadlinba ka soo qaad. Iyaga dad aad aan u eedaynaya hadda ma aho, waa dad laga adag yahay oo la xukumo.
Marka Abiyo ka adag miya?
Haa. Iga badaa kuwaas.
Adigu adigu sumaadi kamaadko.
Aad waxaan u Isxushmaynaahay.
De iyagu inaas xushmeyn waxaa diidayay.
Nin waar uuba fikirayo ma lagu leeyahay ninkii Abiyaha xataa qof xushmad iyo wadahadal iyo gorgortan iyo si degan wadahadal iyo dhiraandhirin ma jirin. Ninuu kola kacaya yar kurba ku taagan tahay oo unbuu ahaa bay yidhi. Wax dadkaa loo soo kaxeeyey la isdaba waday waanu garan weynay bay.
Oo haddaysan kushatigna ahayn, tii Canfarta iyo Soomaalidana aysan ahayn, maxaa loo watay nimanka mise deriska?
Wax loo soo lugooyey.
Xagga deriska, deris wanaagga.
Ilaa iyo hadda wax aadan loo soo lugooyey oo Mustafa loo soo lugooyey oo Awal Arba loo soo lugooyey, nimanka way garan la'ay. Reer Cabdiqaadir hal tuulo, hal tuulo iyo deegaanka dhareerkooda ka tagaa.
Hogaanka nabadgelyada.
Hogaanka nabadgelyada hadda hal tuulo oo cirif ku taalla oo iyadu cadaalad u baahan oo maalin kasta Oroma intay soo moorarto cid bini aadam oo kala hadasha ayna jirin, halka tuulo hoggaan nabadgelyo inuu ka noqdo yuu awoodaa. Taasay marka ahayd in lagu eego. Ma ahayn intii kor la keeno in badweyn lagu sii dhex daayo.
Laakiin waa muwaadin soomo, xaq buu leeyahay. Tuulada laga soo tago, marka tuulada laga soo tagaba Waa muwaadin Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaaliya ka soo jeeda.
Tuuladiisu muwaadin tuuladiisu muwaadin ka yahay.
Hadduu aqoonteedii iyo kartideedii iyo awooddeedii leeyahay, xaq buu leeyahay inuu qabto soomo.
Aqoonteediina male, kartideediina male.
Yaa adigu kugu yidhi aqoonteeda kartideeda male? Ma aqoon shakhsi ah u leh adigu?
Ninka waa isnaqaanaa, aad baa soo aqli soo ogsa. Cunug jaajuus ah oo aan aaminsannahay inuu yahay shisheeye kalkaal.
Yuu jaajuus yahay?
Etoobiya iyo Oromo shisheeye kalkaal.
Ethiopia waa deegaanka Ethiopia hadda ma hoos joogo, Ethiopian ma
Etoobiya way kala Etoobiya way kala tahay. Inagu soo lama laha, waa Etoobiya tiin soo lama laha. Ma jaajuusuus baan ku dhex leenahay maamulka Oromada? Kuma dhex lihin. Hal degmana Allah ka kuma dhex lihin.
Marka yuu u jaajuusaa? Ma Oromada?
Oromo u jaajuusaa deegaankii uu waxaysmaya.
Waa soo Soomaali ama Orom ba?
Waa waxbana ma ahe. Dhageyso, ruux mimariga ku jira unbuu yahay oo aanu ku asaasnay fikradda markii u horreysay saddex nin hadda qolyaha la shaqeeya.
Nin la xanaaqsan oo ururka laga burburiya ahayd laakiin waxba la dagaalaysa.
Maya, waxaasoo dhan waxaan kuugu soo baakaab qaadanaya oon gadaal kuu xusuusinaya. Ninkani deegaanka siduu ula dagaalamaya, sumcaddii buu kala dagaalamay, saxaafadii buu kala dagaalamay. Yacni nin la moodayo inuu xisbiga Bibi wax u qabanayo, haddana deegaanka cadhagaraacayo oo gumaadaya, dhalinyartii fiigtay, qaar Maraykankii derbiga ka boodeen.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, hadduu Eebbaha wadula ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadii u dhexaysay Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa waxa ay gacanta ku haysaa deegaano ka tirsan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Dagaalo badan ayaa dhex maray Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalkii ugu dambeeyeyna bilo ka hor ayuu ahaa sanadkii lasoo dhaafay, kaasi oo Canfarta aada loo durkiyey, laakiin deegaanadii laysku hayay weli gacanta ay ku haysaa.
Dadaalla ayaa haddaba socday. Waa kii madaxweynaha Canfarta uu Jigjiga tegey, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu tegey deegaanka Canfarta. Waxaa sidoo kale Addis Ababa maalmahan ka socday kulamo la sheegaya in lagu dhisayo guddiyo labada dhinac ka socda. Arrimahaasi aan ku eegi doonaa bal iyo xaaladda gobolkan halka ay maraysa iyo waxa ku dambeyn doonto. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa bal Canfarta iyo Soomaalida arrintooda maalmihii lasoo dhaafay dabcan waa kii madaxweynayaasha labada deegaanba, caasimadaha labada deegaanba ay tageen. Bal soo dhawow, halkee wax marayaa dadaaladii socday, maxaa xal oo laga gaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak baan leenahay daawadayaashana daawanaya.
Ciidina soo dhowda.
Oo ciidii dhowdahay oo waxa la hubo maanta uuni.
Berri.
Berri uuni ay ka dhimantahay. Haa, berri uuni ay ka dhimantahay.
Hay, Soomaalida madaysa miyaa? Waa intaasoo hal aan la hubin.
Hal aan la hubin. Soomaalida bes mee, adduunka oo dhan buu dhex socdaa. Anigu ruuxa u horeeya soomana waan la soomaa, siduu doonaba ha ku soomee. Ruuxa u horeeya afurana waan la afura. Caalamka intii teknolojiyadda noqday, waagaan duurka joogeen baadiyaha joogayna geed baan fuuli jiray oo wax dabaq ah iyo wax daruura oo bisha iga qarin jiray ma jirin. Aniyo bishu waan isku banaanaan jiray, aniyo cirka lanooma dhexayn adduunkan, laakiin adiyo cirkii laydinkala dhex maray la yidhi iyo la arkay iyo culimo wax hogaamisaa lagu soomaa, kuwaasaan la soomaa u horeey, iyagii maana la afuraa, ama Sacuudi ha noo soo arka bisha ama cid kale ha aragtee.
Waad.
Intaa markii laga yimaado, intaan noolaa een soomi jiray in badanba meehe, aada ma weyney.
Marka maad yaraynaysaa? Hey.
Hal soon yaa la wada soomay lana wada afuray.
Iyadoo la isku wada raacsan yahay.
Iyadoo la isku wada raacsanyay, sababtoo ah qoladii hore qolaa 29 soomi lahayd baa lalahay moogta, qolana 30kii buuxsan lahayd. Kuwii 29 bay iyadoo weyn ay bishii dhex timid. Soonkaa waan xasuustaa inuu 10-ka ahaa, inuu 9-ka ahaa, midkood ba.
Waad.
2010kii, 2009kii midkood buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaas tii muwaafaqayna siisay ee aynu mar wada afurro ha ka dhigo, ee aynu bil weyn wada aragno. Inta hadhayna barakadeeda Ilaahay hayna siiyo. Waxaana ku darayaa bisha maalmo iyaguna muhiimad weyn leh ayaa ka dambeeya oo Shuwaal, oo waxyaabihii goldoloolooyinka ahaa ee Ramadaankaaga yar dhex galay iyo xaqiijinta kaamil yeelo oo taamo oo jufjufo oo waxeeya lixdaa berina ha lagu daro. Weliba waxay ku fiican yihiin in lixdaba oo isku duuban hal mar laga dabageeyo.
Waad.
Dadka qaar bay ka tagtagtaayo, dadka qaar baa waxay sameeyaan Isniin iyo Khamiis ay ku dhuftaan oo bisha oo dhan ah. Marka iyadoo duuban hala waxeeyo. Intaas waan ka waa dhankaasaan ka dhigayaa. Dhanka labaad, dadka daawadayaasheena aad baan u salaamaya. Dad dagala ma nihin oo aan daawadayaasha ka warhayn. Waxay qoraan oo dhan waan la soconnaa.
Hey.
Waxaan leenahay kii wax wanaagsan soo qoray ee tala ahee wixii ana oo mahadsan tahay, kiina afuufayna isna waa mahadsan tahay, ajir noo shaqaysaya iyo
Ina la afukada soo fadhiisanay.
Ka tar fadhiisan.
Madaxa waxba kama qabnay.
Waxaa kama qaban. Adna waa mahadsan tahay. Kii xataa nagu cadho baxa.
Dadka qaar waxay mooyaan cay ay noo soo qoraan inay waxna yeelayso.
Maya, nagu cadho baxa annagaa raalli kuwa walaalkan hadduu yar cadhaysnaa uu nagu cadho baxo.
Ogolahay.
Kolay. Sooda gar waa waxtar inaan ruux ka neefino.
Waa marka walaalayaal nafisa waa.
Nafisa hana nagu fogaanin.
Waa tahay, barnaamijka gelayna marka ama ninkii fogaanaya soo fogaanaya soo taalla waxba dhib ma laha.
Intaas waa intaa.
Hey.
Barnaamijyada aan samayno bini aadan baa noo dhaliil way yeelan karaan, laakiin dhankan ka joogno kasoo istaaga.
Aad iyo aad.
Haddaan dowladaha canaanano oo aan afuufno oo aan wax ku samayno, waxa nagu kalifay baa jira.
Waad.
Waxa nagu kalifay baa jiro. Ilmaha haddii ari la raaciyo ariga fakiyo, haddii ama la ulee, haddii uu nin yar weyn yahay, haddii nin yar weyn yahay oo usha aan la gaari karin la canaanay, annagu dowladdii haddaan ula gaari weynay oo wax bi'isay, inaan canaanana xaq baan ugu leenahay.
Ama la canaanay. Waad.
Waxna waa xog oo xog aanu idiin sheegnay wey. Taa idinkaas inaa doodna u jiidaya wixii falanqaynaya canaana lex jeclaa naga keentay, qarandumiyaal ma nihine, sidaa loola socdo.
Waad.
Dad waaweyn oo macquul aan nahay xishooda.
Hey.
Intaa marka laga yimaado, barnaamijkaygaan u gelayaa.
Hey.
Abiye wuxuu yimid Diridhaba.
Abiye iyo qowmiyadiisa Oromadu waxay ku suntan yihiin dhulboob aad u baahsan.
Oo ay ku wadaan.
Oo ay ku wadaan cid kasta oo la degan Soomaalidu ha u badnaatay.
What?
Diridhabo oo aan garanayna TPLF maalintay Oromo soo dejisay iyo qorshihii ay ku tiri 40-40-20 ee Oromo iyo Soomaali baa 40 40 kala yeelan, 20gana adariska degan iyo federaalkaa yeelan la yidhi, oo shalay ayadoo la garanayo, yaa maanta wuxuu Abiye taagan yahay 100% Dirdhab waa magaalo Oromo.
Isaga taagan.
Isaga taagan iyo xisbiyadiisii Oromada ahaa oo ku dhawaaqay oo Addis Ababa bayaan kaga soo dhex saaray. Booqashadii ugu dambeysay ee Dirdhaba uu ku yimid Abiye, warshad uu xadhig jaraya baa jirtay oo ku taalay degmada Shineele ee gobolka City.
What?
Hal ruux oo degmada Shiniile iyo hal ruux oo deegaanka Soomaalida ka socday ma una qaadanin Abiye.
Yuu qaatay?
Wuxuu qaatay maamulkii Diridhabe ee Oromada ahaa, wuxuuna ka dhigay meeshii xataa degmada City ahayd inay ku jirto Addis Ababa, Diridhabadii ay Oromadu qaadatay.
Laakiin maamulka soo Soomaaliya Oroma isuguma jirin. Marka ma Oromadii kale raacay mise labada way raaceen?
Oromadii keliya raacday, waayo taamkan Oromo haysa. Waxa weeye 5 sanaba Soomaali, 5 sanana Oromo, taamkan waa Oromo.
Hey.
Intaa markii laga gudbo, waxaa xusid mudan magaalada Diridhabe dadka caanaha keena, dadka ku soo aroora ee dhan walba ka degan waa Soomaali. Hal ruux oo tuulo oo Oromo leedahay oo akabaabigeeda kusoo dhawi ma jirto.
Say ku qaateen marka inay waxaa weeye iyagu ay hogaamiyaan hadda?
TPLF baa waxay tidhi annaga dantannada waxaan ka dhex aragnaa inaynan caasimadii dowladda deegaanka ee dastuuriga ahayd waaga oo lifaysatay inayna Diridhaba noqonin, Soomaali keligeedna inayna khaas u noqonin bataatanba, waayo gudahay noogu jirtaa. Soomaaliduna waa dad dhib badan oo Etoobiya neceb, waa inaan baraxnaa. Saasaa horta Oromo loogu keenay.
Hey.
TPLF waxay tidhi Oromo waa qolada keliya ila dagaalamaynin, Axmaara way ila dagaalami, Soomaali waa ila dagaalami, Oromo waa qolada keliya intaan keensada bahaluushi ahee sida xoolaha isaga fadhfadhiya. Dirdhaba waa taasaa ka dhacday. Deegaan waxaa la yidhahdaa jirta galbeedka City iyo koonfurta Canfarta oho laysku dagaalayay oo meesha xadka laga leeyahay ku dhow. Gudaha deegaanka Soomaalidu dhammaan dagaal ka socdaa. Dhulka laysku haysta ee la qabsanayay waa Cadayto, Candhuufa iyo Garbaciise. Waa dhulka Soomaalida dhammaantii.
What?
Dhulkii noocaas ahaa weli Canfar baa haysata. Madaxweynihii Canfartaa Jigjiga yimidoo dadkaagii soo barakacay yaa guri ay ku afuraan la, dukaamadoodii ay kasoo qaxeen baa xidhan, dhulkii ay kasoo qaxeen baa xidhan, xeryihii iyo xoolahoodii baa maqan. Ha la soo celiyey, Islaam baa nahay oo waan wada afuray ee dadkaasi guryahoodii ha degaan. Madaxweyne Canfarta muuna dhihin. Kii deegaanka Soomaalida u tagayo, war bal dadkaygii bannaankay fadhiyaane ha la soo celiye mana dhihin. Meesha la yidhaahdo Garbaciise dadkii deganaa meel bayaxow ah iyo barakacayaal ku yihiin oo Qaraf la dhaho, Qaraf.
Hey.
Qaraf waxay 10 kilomitr u jirtaa Garbaciise. Garbaciisadii ay lahaayeen guryahoodii iyo dukaamadoodii iyo suuqoodii iyo waxoodii iyo beerahoodii ka waxaysnaayeenna ma tegi karaan.
What?
Bal waayahay, diinta sheegaysaay maxay tahay? Innaguna aan wada afurno haddaan madaxdii nahay oo dowladdii dhannayd ee deegaanka Soomaalida intii la kaxeeyo ha ku afurto Samaara. Dadkii sakaraadka ahaa ee shacabka ahaana ee barakac la barakiciyey ee dadkoodii intii hambada ahaydna Qaraf bayaxaw ha ku ahaadaan iyo barakac.
Laakiin se wixii laga wada hadlayay ee lagu wada afurayay maaha intee arrintan barakacyaasha iyo dhibaatada meesha ka jirta sidii xal loogu heli lahaa.
Haddii xal la heli lahaa oo sida xal loogu heli lahaa ay tahay, waa go'aanuune maa la dhaho war dadkaasi si nabada hadday doonto ciidanka Canfartu ha haysto meesha, ilaa ciidan Canfareed baa hayste laga qaadi kari waabe. Dadkaasi si nabada guryahooda ha ku yimaadaan. Weli hal guri oo deegaanka Soomaalida dadkii laga soo barakiciyey oo lahaa hal guri weli dib looma celinin oo mana dadkii lahaa degin.
What?
Nabadiina waxaa laleeyahay labadii deegaan intii laga soo dhameeyey oo guddi la dhisay iyo guddigaas sababa ku shirayaan.
What?
Guddigaas
Guddiga dhisoo ku sureeya marka ma guddi oo labada dowlad deegaan ka socdaa?
Labada dowlad deegaan buu ka socdaa, xisbiyadu ka socdaa, waana xisbi isku dhaf ahoo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka inuu hogaaminaya aan jeclahay iyo Ha, iyo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Cafarta.
Deegaanka Soomaalida.
Waxaa loo bixiyey guddiga horumarka iyo nabadda iyo maxay wax saas ah. Waxaa arrin la yaaba leh, hawshan intay socotay Ibraahim Cusmaan baa ku dhex jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo gobolkana dabcan ka soo jeeda.
Haa. Gobolku ka soo jeedaa, laakiin ma aha dadka jifada ay wax ku dhaceen.
Waa.
Isaga reerkooda wuxuu degan yahay meel la dhaho Mille.
Laakiin waa reerka guudun soo maha?
Ciise waxba isuma Ciise waxba isuma.
Ya. See wuxuu isu waas buu leeyahay.
Meesha wax ka dhaceen waxaa la dhahaa guri Furlabe.
Hay.
Furlabe yaa la dhahaa. Qabiilkaasaana degan. Yacni waa dhulkii Furlaba yaa laga wadaa kolkii luuqadda isticmaalaya. Ciisahana waxaa la dhahaa guri Furlabe. Hal ruux oo Furlaba ah guddiyadana laguma darin, Samaarana ma tegin, Dirdhabana ma imanin, lagalamana hadlin dadkii barakacay. Hal ruux oo barakacayaa la gurigoodii laguma celinin. Arrinta marka Ibraahim oo say Ciisuhu u arkaan aynaba khusaynin yaa markii hore wadwaday.
Hadda Furlabo marka ma joogaa oo waxa weeye deegaanka Soomaalida position fiican ka haya oo lagu dari karay, ila markaas la dhihi kara waa laga tagay.
Furlabe Furlabe waa dadkii la laayay.
Ilaan qof shacab mood.
Ugaasyuu leeyahay, ergooyin buu leeyahay, Dirdha buu degan yahay, ganacsatuu leeyahay. Ugaaskii guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo hawshan laagayoo diiday.
Tan hadda socota.
Tan hadda socota.
Muxuu ku diiday markaas isagu?
Wuxuu ku diiday bataatanba ninka Ciise ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee matalaya Addis Ababa loo diray waa Riyaale Xaamud.
Maxaa tiri?
Riyaale Xaamud Cagoole wey.
Yaa loo diray?
Addis Ababa.
Marka guddiinu ku jiraa?
Guddidanuu ku jiraa.
Waat.
Ciise waxay yidhaheen ninkaasi suu xisbi nooga gatay ay jeelaf la dhaho uu dowladdii markaa talinaysay intuu ku daray lacagay Jabuuti noo keento oo xisbigu inuu ku halgama la rabay iyo xisbigiiba suu dowladdii markaa jirtay intuu ugu daray uu madaxweyne ku-xigeen u soo qaatay uu ugu qaatay, dib dambe dhammaan u saarin.
Waat.
Wanted buu ka yahay Ciise dhexdiisa.
Marka ma watay kara miya?
Ma tegi karo isagoo ciidan wato oo ciidan ku hareeraysan yahay mooyane, isagoo shacaba ma tegi karo, ma dhex istaagi karo.
Hey.
Ninkii noocaas ahaa in la yidhahdo arrintii nibu googoyn waaba gaf kale iyo meel ka dhac.
Waat.
Waa gaf kale iyo meel ka dhac. Riyaalana wuxuu caan ku yahay meel kasta oo bosishinuha uu qabto.
Ma soomaanta ayaa?
Haa, waan soomanahay, laakiin waa xaqiiqa ah.
Hey.
Bosishinaha uu qabto inuu ganta faruuro.
Hey.
Xisbiga IJLF ahaa ee kuu sheegayo ee Ciisaanaa gurgura ahaa isagaa gatay oo ku eedaysan oo deegaankiisii hadda dakana qaba kaga ah.
Waat. Oo alfa ugatay miya?
Jabuuti buu tegey isagoo marka intuu IJLF gashay dowladdiina eriday oo TPLF eriday oo Jabuuti jooga oo intuu Jabuutina ka soo cararay Nairobi yimid iyo ONLF qaadatay nin dee saameyn laho miisaan markaa dee magac soo lahaayo.
Oo alifta marka manin xisbiga gatay iyadu qaatay.
Haa, waxay islahayd marka iyada ah wax kastoo Etoobiya kasoo horjeeda sida lagu helaa waa qaali ahayd, iska qaado. Jo iyo ja iyadoona dhihin oo shuruudihii soo marinin baa ba ogolo dhaxaa laga dhigay oo Yurub baa la geeyo. Nin la yidhahdo Cabdinaasir Garweyna gurigiisa dejiyey.
Hey.
Waa loo dacwooday oo halkiibu joogay oo bartiibu ninkii mucaarad ka soo noqday.
Hey.
Golay dhexe ONLF baa laga dhigay. Baba oo haddana waa nin beel keligii ka socda la yidhi oo qudhiyo guddoomiye ku-xigeen yuu ku booday. Kolkii guddoomiye ku-xigeen laga dhigay ururkii intuu tunka saartay umu bartaa ula galay haddana iyo BB. BB buu marka hadda ka mid ahaa. Xisbiyadii baa marka meesha ku shirayaa la yidhi.
Waa.
Xisbiga BB hogaanka nabadgelyadii rag kale ka socday. ONLF waxay tiri iyadu ruuxan aad meesha ku walwalaaqaysaan aad maanaan u fahmin. Xisbiye kale oo yar abaa dhufti ana way ku jirjireen. Isaguna wuu joogay. Ciise marka wuxuu garan waayey war ninkan annaga nama matalo oo deegaankanagii yuunaba isagoo shakhsi imaan karin. ONLFna ma matalo oo waa kii gatay ee ka cararay ee ku doorsaday saxanka bariiska.
Laakiin weli ONLF aan ahayn buu leeyahay oo calankii uu watay oo shirar buu ka qayb galay.
Ha ka yaab.
Calankii ONLF wata.
Ha ka yaab.
Ma isaga suu leeyahay dee macnaha ONLF.
Hadda suu Ilaahay may noqoni marka.
Ya ma siduu ilaahay ka hadlaya macnaha isaga.
Marka ma siday tahay bay noqoni mise siduu Ilaahay? Siduu Ilaahay macquul ma isagu wuxuu doonaba hadhe ay jeef baray buu odhan karaa.
Isaga saas la saaray.
Haa.
Waad.
Ninka aad waan isaga hayaa. Intaana waan ka ogahay. Ninkii noocaas ahaa Kulley ishuri mayno oo hawshuu hayo barnaamijyada baan iskaga soo noqon doonaaye. Hanjabaadna iga ahaatee. Ninkii noocaas ahaa, reerkii Furlabaha waxay yidhaheen ninkaasi annaga ma aha.
Isagoo furlaba marka.
May, ma aha, waalan tahay niyo. Ninkaasi annaga ma aha, siyaasadna naguma matelo, Ciisena dakanuu ka qabaa, gobol Sitina dakanuu ka qabaa, weligiina maanaan arag, waxaan dhib ahayn nagumuuna maqnayn. Siyaasadda deegaankana BB buu ku joogaa, BB na iyadoo dhammaystiran bay joogtay. Magac BB meeshaa muuna ku tegin, magac Ciise meeshaa muuna ku tegin. Wuxuu bal ninkaasi meesha la tegay yaaba gef kale ah.
Yaa geeyey marka waa yahay?
Waxaa geeyey Ibraahim Cismaan, Ibraahim Cismaan oo isaga
Marka Ciise ahaan buu geeyey, BB ahaan iyo alfa mid ma geeyna, Ciise ahaan buu geeyey marka.
Ilaa iyo hadda Ilaa iyo hadda si loo geeyey oon lifaan baa loo geeyey ugu dhowdaa la yidhi.
Bay noqon kartaa.
Waayo Ciisihii waxay yidhaheen guri guri bay u kala degaan, Ciisuhu godgod ma ogtahay, godnaba kama soo geli kara yidhaheen, meesha kuma tegi karo. Hawshii reerkii Ciise la odhan jiray qayladaa soo waxeeyey. Waxaan raadiyoon aad u dabagalay bal labada nin markay Jigjiga ku wada afureen iyo markay ku wada afureen Asamaara, yani dad iyagu la qasbay bay soo noqon karaan, ma ogtahay?
See lagu qasbaa niman loo madaxweyneyaal eh?
Waa dad laleeyahay oo deegaan bay madaxweyne ka yihiin.
Madal meel lama lehe, tala waa loo soo jeedin karaa.
Haaho, amar baaba la siin karaa oo la dhihi karaa.
Haawad waa ra'iisul wasaarihii ka sarreeye, amar waa la siin karaa, talana waa loo soo jeedin karaa.
Amarba ku daa, talada iska daayo, tala aad laysuma siiye, amar baaba la siiyey ka dhig. Qasabkaad yar diidan tahay. Waxaa la yidhi isu taga, haba wada cunaanoo iyagoo sawirka uu gelaya waxba yari ka wada hadlinba ka soo qaad. Iyaga dad aad aan u eedaynaya hadda ma aho, waa dad laga adag yahay oo la xukumo.
Marka Abiyo ka adag miya?
Haa.
Hey.
Iga badaa kuwaas.
Adigu adigu sumaadi kamaadko.
Aad waxaan u Isxushmaynaaye.
De iyagu inaas xushmeyn waxaa diidayay.
Toosh waxaan ka daba qaatay Abiye sooma tegin meeshii.
Ahey.
Kii Ciise u weynaa soo xagga ma joogo haadhe.
Yani Jabuuti.
Ha.
Yaa ka hadlaysaa? Waa kii Jabuuti la isugu tageen madaxda deegaanka Soomaalida.
Haahe, madaxweynihii Ciise markuu Ciise yahay, Ciise markuu Ciise yahay ninka ugu saameynta badnaa.
Faarax iyo Abiy. Abiy marka waxaa weeye waa Ibrahim Faarax, Ibrahim ninkii la odhan jiray Aadan Faarax.
Ismaaciil Cumar Geelle ka wadaa, soo xagga ma joogi ee loo tegey.
Ahey. Ah.
Dadkan Haade, dadkan la socda iga badaa.
markuu Ciise noqonaya. Hey.
Dadkan la xukumaan ku yidhi iga daa Ibraahim Faaraxow, Aadanow, hebel waxa iga badaa, Mustafaw, Awal Arbow, dadka hala sheekaysan. Wiilkii Abiye ah iyo Ismaaciil soo isumayna tegin. Aad waxaan toosh ugu raadiyey ilaa heer aan ragga dowladda Jabuuti ka mid ah aan wax ka weydiiyey, war bal Abiye yimid eh, Canfar oo dhanna wuu watay, Ciise oo dhanna wuu yimid, qaarna wuu watay, hawsha Ciisihii iyo hawsha ma la soo hadal qaaday?
Oo meesha ma looga hadlay?
Ma looga hadlay?
Maxaa lagu sheegay marka?
Xaasha baa la yidhi, Canfartii socotay mayna ka hadlin, oo Ciisihii socday muuna ka hadlin, oo Canfartii joogtay loogalama hadlin, oo Ciisihii joogay loogalama hadlin. Waan yaabay.
Maxaa looga hadlay marka?
Waxaan ku yidhi qodobada anigu aan xogta ku helay arrin Kushitig ah iyo arrin kale uu heliso dagaalka Eritrea ah iyo Abiya watay. Ha ka yaabin baa la yidhi, Kushitig annaga lanama soo gaadhin.
Maxaa laga wada hadlay marka?
Dagaalka Eritrea iyo qaabkii loo geli lahaa iyo Jabuuti qaabka ku yeelan lahayd iyo sidii loo kala duuli lahaa. Nin waar uuba fikirayo ma lagu lahay ninkii Abiye ahaa, xataa qof xushmad iyo wadahadal iyo gorgortan iyo si degan wadahadal iyo dhiraandhirin ma jirin. Ninuu kola kacaya yar kurba ku taagan tahay oo unbuu ahaa bay yidhi.
Hey.
Wax dadkaa loo soo kaxeeyey la isdaba waday waanu garan weynay bay yidhi.
Oo haddaysan kushatigna ahayn, tii Canfarta iyo Soomaalidana aysan ahayn, maxaa loo watay nimanka? Mise deriska?
Wax loo soo lugooyey.
Xagga deriska, deris wanaagga.
Ilaa iyo hadda wax Aadan loo soo lugooyey oo Mustafa loo soo lugooyey oo Awal Arba loo soo lugooyey, nimanka way garan la'ay. Hotel bay iska degeen, way un ka soo baxeen. Dadkii oo dhan baa yaaban. Soo waa dhaweyd Maraykanka sir kama fakanin meel ay ku duulayeen qoladan Trump, waa yar shacaba sibay Abiye u dhaqan u leeyihiin, iyagoo isu xisbaya oo Yurub saa ku dhe, kan saa ku dhe, gantaalkaa meeshaa ku rid, xagga ka samee, Yaman duqaynteedii, Signal group bay kaga wada hadlayeen.
Waad.
Kolkii marka nin wariye ah unbaa uu Ilaahay soo dhexgeliyey meesha, screenshot buu kala daalay, dhac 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 dhac. Caalamkii markii loo soo bandhigay, dadku waxay aad ula yaabeen madax adduun dhan maamusha qaabkay go'aamada u gaadhayaan iyo qaabkay u wada sheekaysanayaan si kale laga aaminsanaa. Hadda ruuxii shirkii Jabuuti joogi lahaa sidaa unbuu u yaabi lahaa.
Dadku si kale ka aaminsan.
Waa tahay. Marka hadda arrintan hadda ka socota Addis Ababa ee ah in guddi labada dhinaca la sameeyo oo guddiga nabadgelyada la yidhaahdo, haddii marka ugaaska Canfarta uu gacanta ka ugaaska Ciisaha uu gacanta ka taagay, beeshii meesha deganayd ama qoyska meesha deganayd dhib ku dhacayna Ee Furlabana dadka matalaya aysan ahayn dad meesha ka soo jeeda oo qoyska ah oo Aadan Faarax iyo Riyaaliya aad sheegtay, maxay ku dambeyn kartaa marka shaqadan socota?
Ciisaha Furlabe. Xaqiiqa. Ibraahim Cismaan shaqadan socota, Ciise wuxuu yidhi haantii meel la dhigo, Furlaba wuxuu yidhi haantii meel la dhigo salkaanu ka duleelin. Annaga dadkanagii waa barakac, guryahanagii waa lanoo diidan yahay inaan gallo. Dagaalku awalba anagu nagu socday. Reemile iyo qoyska saddexda ah ee Ibraahim Cismaan ka dhashay xabadii kumayna dhacaynin, annagay nagu dhacaysay. Annagaa dhulkanagii la haystaa. Dhul Riyaale Xaamudna lama haysto, dhul Ibraahim Cusmaanna lama haysto. Dhulkanagiina xabad meeshay nala gaadhaba yaanu kusoo dhacsanaynaa. Alle xaaraantii bay ka tahay inay intii maxaan ku dhahayay wax lanagu dul wax haysto afku dufanle lanaga dhigo, gafuurka dufan lanoo mariyo, ma dhacayso haddii la heshiinayo. War dadkii wax ku dhacay annaga iyo qoyskan Cafarta naga soo horjeeday ahayd, annagii halana heshiisiiyo, ma diidanin heshiis, dhulkanagii halana geeyo aan degno. Iyadoo laakiin ay hoostu qurunsan tahay korka daditaanka iyo kasacabayntani macquul ma aha, ma yeelayno, ma ogolaanayno, been iyo huf weeye, brobaganda weeye. Hawshuna kol meeshii horey taagneed meel ka xun way tegi. Odayaashii Furlaba saasay leeyihiin, ugaaskii beesha Ciise saasuu leeyahay, dadkii waxgaradka ahaa oo dhan saasay leeyihiin. Madaxdii deegaanka Soomaalidu wiil yaroo hogaanka nabadgelyada ah oo aada u fogfog badan mooyaane wax ka hadlaya ma arkin, oo dadkii kale ee wixiga ahaa ama meeshan joogay rag baa ilaa wasiiro oo dagaalka wax ka hagayay oo joogay, guddiyaa fadhiyay oo Dirdhaba fadhiyay oo hawshan manage garaynayay, dhammaantood afkan bay haystaan, wayaabay. Wiil yaroo xiiraya oo hadda hoggaan nabadgelya laga dhigay.
Wiil yar ma Cabdiqaadir waa nin weyne. Maxaa laba wiil yar waa nin weyn oo mida kale hogaankii nabadgelyadana uu yahay oo dee inuu ka hadlo arrimahan isaga shaqadiisa tahay, sooma?
Xilka uu In hoggaanka nabadgelyada noqdo, In hoggaanka nabadgelyada noqdo yaaba qalad ah.
Wasiirka amniga.
Haddaan dul istaaga meesha yaa qalad ah.
Marka Mubacarad adiga wax lagaa weydiiyo.
Waxbaa la iga weydiino. Hoggaan nabadgelyo, isba nabadgelyo yaa noqon kara, waa inuu criteria lagu xushaa.
Xagee ka iman lahaa marka? Ma inuu meel gaar ka yimaada ahayd?
Haa.
Oo xagee aad tusaale ahaan?
Fiiri, nabadgelyo marka la leeyahay, dadkan waa hoggaanka ugu shaqada badan, wasaaradda ugu shaqada badan wey. Nin indeminow ah.
Indemino marka maxaad ka wadaa?
Indemino waxaan ka wadaa baala canjeeraaga ciyaalka Xabashida ku hoos koray.
Ninka nin mas-uul ah weeye haddana waxa weeye.
Ani halka ii taagnow.
Ya.
Halka ii taagnow. Indemino waxaa la dhahaa ciyaalka Axmaarada ku hoos koray ee Axmaaro fikirkeedu yaqaana, ee Soomaalinimo aan garanaynin, ee dhaqan aan garanaynin, ee sooyaal aan ogeyn, ee aan la soconin colaadda iyo dakanaha reeruhu kala qabaan, ee aan la soconin colaadda iyo utumaha innaga iyo Etoobiya aan isu qabno, ee dhagaraha moogan ismoogeysiinaya dhagaraha Oromo ay inagu hayso iyo meel kasta kasoo galitaanka oo aan agaal ahayn oo aan waxay nin la odhan jiray Mubashir iyo hoggaan nabadgelye ah.
Waad.
Anoon xisbigiisa ahayn yaan taageersanaa oo aan ku haystay inuu ahaado. Rag kale oo odayaaloo fara badan oo xilal haya oo xilkooda isuu badaana way jiraan, oo dhaqanka reeraha yaqaana, oo labadii qoys ee isqabata xataa meeshay kala degi jireen iyo midka gar daran garanaya. Reer Cabdiqaadir hal tuulo iyo deegaanka dhan reerkooda ka degaa.
Hogaanka nabadgelyada.
Hogaanka nabadgelyada hadda hal tuulo oo cirif ku taalla oo iyadu cadaalad u baahan oo maalin kasta Oroma intay soo moorarto cid bini aadam oo kala hadasha ayna jirin, halka tuulo hoggaan nabadgelyo inuu ka noqdo yuu awoodaa. Taasay marka ahayd in lagu eego, ma ahayn intii kor la keeno in badweyn lagu sii dhex daayo.
Laakiin waa muwaadin soomo, xaq buu leeyahay. Tuulada laga soo tago, marka tuulada laga soo tagaba Waa muwaadin Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaaliya ka soo jeeda.
Tuuladiisu muwaadin tuuladiisu muwaadin ka yahay.
Hadduu aqoonteedii iyo kartideedii iyo awooddeedii leeyahay, xaq buu leeyahay inuu qabto, soomo?
Aqoonteediina male, kartideediina male.
Yaa adigu kugu yidhi aqoonteeda kartideeda male?
Ma aqoon shakhsi ah weli adigu?
Ninka waa isnaqaanaa, aad baan soo aqlisay moogta. Ninka nimaan aqoonin may kolkan ka hadlaya ruux. Fiiri shakhsiyadiisa isaga iyo nasabadiisa iyo isirkiisa iyo qoyskiisa uma gudbayo, cirdigiisa uma gudbayo.
Hay.
Meeshan uu yimid meel naga dhaxaysaa soo maha?
Haddii kaa dhaxaysa, laakiin madaxweynihii deegaanka iyo dowladdii baa u dhiibtay.
Madaxweynuhu uma dhiibin.
Yaa u dhiibay?
Kor ogahay anugu.
Haddii kor laga dhigo shaqadiisa wata marka way.
Waan la socdaa. Waan la socdaa. Hadda kor ma yeelayn.
Ya.
Kor ma yeelayn.
Cad ma ka qaadi kartaa hadda marka? Ila wuu ku fadhiyaa xilkii, waa kan wuu hadlayaaye, wuu hayaaye. Adi maxaa hadda maanta?
Fiiri.
Ilaan awood aada kaga qaatana ma lihid.
Anigu fabilisaanihi baan hadda maanta lahay moogta inaan carabka munkarka ku suuliyo yaan awoodaa.
Hey.
Carabkan ku suulinaya waxay tahay ma mudna soomada garan. Marka iyada oo qofkii mudnaa uu joogo oo kuwo ka mudan ay joogaan, inay siyaabo gacan maroor oo korka imaad oo federaalka imaad ah oo ha ii xandhagaysta ah oo deegaanka lugaha ii haya ah oo goobjoogaha ii noqda ah lagu keeno cunug jaajuus ah oo aan aaminsannahay inuu yahay shisheeye kalkaal.
Yuu jaajuus yahay?
Etoobiya iyo Oromo, shisheeye kalkaal.
Ethiopia waa deegaanka Ethiopia hadda ma hoos joogo, Ethiopian ma
Ha, Ethiopia way kala Ethiopia way kala tahay. Inagu soo lama laha, waa Ethiopia tiin soo lama laha. Ma jaajuusuus baan ku dhex leenahay maamulka Oromada? Kuma dhex lihin. Hal degmana Allah ka ilma dhex lihin.
Marka yuu u jaajuusa? Ma Oromada?
Oromo u jaajuusaa deegaankii uu waxaysmaya.
Waa soo Soomaali ama Orom ba?
Waa waxbana ma ahe. Dhageyso, ruux mimariga ku jira unbuu yahay. Dhageyso, ninkan arrin baan kuu yar dhiraandhir, in yar baan kuu ifinayaa, in yar dadkan aan u ifinayaa. Arrintii ma dhacday meeshii la odhan jiray Dawacaley? Arrimo kale oo fara badan oo deegaanka xuduudihiisa ka dhacay oo Oromo iyo Soomaali u dhexeeyaana ma dhaceen? Bataatanba laamaha ammaanka waxaa la yidhi hala dhaafiyo dadka Soomaalinimada ku caanbaxay.
What?
Dadka Soomaalinimada ku caanbaxay ee Etoobiya nacaybka ku jira, laamaha ammaanka oo hoggaanka nabadgelyada u horeeyo oo sirdoonka ugu horeeyo hala dhaafiyaa la go'aansatay. Etoobiya iyo Oromada go'aansatay.
What?
Qaacidadaas wiilkana ku yimid. Wuxuu ku waxaa yacni xogaha qaar soo gaadhayaanoo wiil jooga meelahan xadadka ah sirta iyo arrimaha security waxyaabahaas ma marina deegaanka.
Hay.
Madaxweynihii iyo xisbigii iyo xaruntii dhexe iyo golihii kabineetka ma marino.
Xagee la geeyaa?
Waxaanu ku ridnaa ninka la yidhaahdo in Cabdiqaadir Rashiid bartaa federaalka ka geliyaa, annaguna isaan ku haynaa. Waa laga ilaaliyaa Mustafa xoga security issue-ga khatarta ah. Mustafa waa laga ilaaliyaa, waanu ka leexadsanaa. Ninkana la keensaday oo power kore laga keenay.
Hadda isagu waaba wasiir, waxaa jira sirdoon baa jira deegaan ku leeyahay sooma?
Sirdoonka Sirdoonka deegaan.
Oo taliye ciidan baa jira sooma? Marka Ma waxa isaga ku dhacaya keligii ah ee federaalka aadaya muxuu yahay haddiiba sirdoonkii deegaanka iyo ciidamadii iyo taliyaha ciidamadii wixii ay joogaanba?
Sirdoonka deegaanku waa laba qaybood. Qayb waa federaalba oo bataatanba federaal bay hoos tagaan, qaybna waa deegaanka.
What?
Qaybta deegaanku hogaanka nabadgelyaday iyaguna hoos tagaan. Hogaanka nabadgelyada ciidankii deegaanka Liyu Booliska isagu hoos tagaa, walow ruul uu dejiyey Cabdi Iley xilligiisii dagaalada socdeen jiro oo Liyu Booliska miisaaniyadiisi iyo wixigiisa uu toos madaxtooyada u hoos tagayay, laakiin waa Liyu Booliska uun. Haddana intii Mustafa yimid, walow ruulkii uu qayb ka shaqeeyo, haddana hogaanka nabadgelyada yaa waxaan isku xukuma ay hoos tagaan. Sirdoonka deegaanada ka shaqeeya ee tuulooyinka jooga ee wixigii xafiis meeshay ku leeyihiin ee lagu filter gareeyo xogta ee xogta soo dhacda laga qaado waa wasiirka hogaanka nabadgelyada, waa wasaaradda ugu baaxadda weyn oo ugu ballaaran. Hogaanka nabadgelyada markuu soo filter gareeyo ee lasoo ururiyo xogtii lasoo miyo meedii loo dhigana, hadday xataa galgalad Mustafa ku gaadho, Abiy iyadoon Mustafa gaadhin buu hayaa. Xataa hadday galgalad Mustafa ku gaadho, Abiy iyadoon Mustafa gaadhin buu hayaayo. Mustafa intayna sii marin ninkan ninkii keensaday buu report toos u siiyaa. Marka qof
Isaga cid aan ahayn oo Mustafa report siin jirta ma jirta miya?
Hadda isaga ninkaan ahayn.
Isagoo hadduu Abiy u wado cid kale oo isaga kaba hooseysa dil rabo ama laamihii amniga oo xogta hayso madaxweyne Mustafa siin karta ma jirto?
Nin kale oo hoggaan nabadgelye ma jiro, isaga hoggaan nabadgelye ah. Hogaanka nabadgelyadu markuu waaxayeesho waaxdii maleeshiyada, waaxdii sirdoonka, waaxdii kan, waaxdii kii kale, waaxdii abakaariyada oo ay kurti noqoto, xogahaasaa laisu keenkeeni, meesha isugu wada imaanaysa waa isaga Mustafa. Marka ma tobankoodii baa midba mid u geyno, midba mid u geyno, midba mid u geyno, kolkay guddi soo gaadhana guddida xog dhammaystiran ma soo gaadhay. Xog waxaa soo gaadha Uu hoggaanku siiyo intuu ugu talagalay ah deegaankeenii, hoggaankiisii nabadgelyada iyo sirdoonkiisii iyo wixiisii oo dhan marka Oromaa la wareegtay. Kolkaan kuu soo goobo, yacni hadalka meesha ugu gaabaneed ka aadi karto waa Oromo yaa la wareegtay amniyaadkii iyo wixii, iyada oo ka baqaysa oo ka gaashaamanaysa oo ka hortegaysa khatar nabadgelyo ama amar dagaal hoggaan nabadgelyo bixiyey inayna Oromo ku imaanin iyo ciday rabtaba. Waxaad arkaysay dabaaldeg weyn oo meel kasta looga sameynayey, oo Somaliland looga sameeyey, oo xagga looga sameeyey, oo xagga looga sameeyey, oo ruux kasta oo Oromo la jaal ahaa, Soomaalinimo neceb ama beesha dhexe deegaankan degta kasoo horjeeda ku xumaynaya ay ugu dabaaldegayeen Ibraahim Cabdiqaadir Rashiid in laga dhigo hogaanka nabadgelyada oo la keensaday, oy Oroma keensatay, oy dhisatay, oy taagtay, oy bartaa wadato. Wiilka marka waxaasaan u qarqarinayay nin daahirahoo intuu Soomaali yahay Soomaalinimo ku mudan oo xilka loo dhiibay oo kan ah oo kan ah muuna dhihin. Waana markii u horreysay barnaamijkiisa aan kaga hadlo oo aan ku efiyo xogahaasna waan hayay, isaga oo warfaafinta jooga yaan hayay inuu deegaanka gantafaruurayo uu la dagaalamayo. Wuxuu sameeyey, wuxuu u yeedhay dhammaan warfaafintii, dhallinyaradii beejajka lahayd, activistiyaasha ahayd, dhallinyaradii tviyada ka shaqaynaysay, dhallinyaradii idaacadaha ka shaqaynaysay, dhammaantood wuxuu ku yidhi hal ruux oo intuu shaqeeya deegaanka intuu sawir ka qaado soo bandhigi karay ma jiro, hal TV oo shaqayn karaana ma jiro, hal warbaahin oo shaqayn kartaana ma jirto. Waxaa la xidhay Kalsan TV oo deegaanka ku taallay, waxaa la xidhay Saab TV, waxaa la xidhay RTN oo xafiiska ugu weyn ku lahayd, waxaa la xidhay Universal oo iyaduna sidoo kale xafiiska ugu weyn kaa ku lahayd, waxaa la xidhay BBC-dii oo la eriyey oo uu shuruud kaga dhigay, isagu shuruud kaga dhigay BBC inay deegaanka ka shaqaysaan ma rabtaan, Buurgaabo yuunan idiin shaqaynin, qof kaloo shaqaalaha keensada oo shardi kaga dhigay isagu. Anigu dadkii bahda saxaafadda ahaa ee markaa deegaanka joogay yaan ahaa, imayna saameynaynin oo anigu wax laygama qaadi karin oo urur ahaan baan ku joogay oo kaameradayda iyo shaqadayda iyo waxay waan watay. Laakiin dhallinyaradii aan bahwadaagtay inaan isla wada shaqaynayna, wariyaasha ahaa iyo ururkii saxafiyiintaba, isagaa burburiyey, isagaa kala diray. Urur waxaa jiray la dhaho Sorja oo saxafiyiinta ahayd oo maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida dhallinyarada ururka saxafiyiinta ahaa wuu burburiyey, wuu kala diray, isagaa burburiyey, gacantiisa ku burburiyey. Ururka waxaa aas-aasay oo markaa iyada ahaa asaas ahaa dhallinyarada deegaanka ugu labeentooda ahayd oo aanu ku asaasnay fikradda markii u horreysay saddex nin hadda qolyaha la shaqeeya.
Nin xanaaqsan oo ururkii laga burburiya ahayd laakiin waxba la dagaalaysa.
Maya, waxaasoo dhan waxaan kuugu soo baakaab qaadanaya oon gadaal kuu xusuusinaya ninkani deegaanka siduu ula dagaalamaya, sumcaddii buu kala dagaalamay, saxaafadii buu kala dagaalamay. Yacni nin la moodayo inuu xisbiga Bibi wax u qabanayo, haddana deegaanka cadhagaraacayo oo gumaadaya, dhalinyartii fiigtay, qaar Maraykankii derbiga ka boodeen. Afhayeenkii guddiga aan dhisnay marka iyada Shucayb Cubsiyaa ka mid ah, hadda wuxuu jooga meel ilaahkii derbigu ka booday, ku kala fiigay. Anaa maanta ugu dhow baan u malay raggi waagaas kilayaasha ahay oo Nairobi fadhiya.
Aad u mahadsantahay, ninka hore soo dagaasheene.
Marka ninkani kula jira kaa jira buu ahaa. Aniga waxba uma qabo shakhsiyan oo haddee urur saxaafadeed hadda meel Meelaan ku listi lahaa baan jirinba.
Hadda ururkii uga burburiyaa hadda.
Haddii fiir xataa intaan dhista aan waxaa ismi lahaa meelaan hadda ku listi lahaa oon ururkii hadda ku wada wadan lahaa baa jirteene oo meeshii aba qurunsane. Laakiin ninku waa ninka aan ogaano, waa ninkii saxaafadeennii burburiyey, waa ninkii la dagaalamay labeenteenii, waa ninka miideennii waxeeyey, waa ninka soo jeediyey. Haddana markuu sidaa u yimid hal daroonahoo la wadan karaa oo kor u kici kartaa ma jirto. Waa ninka deegaankeena indhaha qabtay. Dhul lasoo sawiro waabaa kugu dambeysay, dabaq daroon sawirtay waabaa kugu dambeysay, buurti ka bahashi lasoo sawiro goobaa kugu dambeysay, daroon kasta oo dhulkaa bilicdiisa sawir lahayd isaga wuxuu muxuu u go'doominayaa? Waa nacaybu deegaanka u qaba. Anigu sidaan isleeyahay shakhsiyan.
Waaba muwaadin deegaankii ku dhashay oo Soomaali ah oo xil hayo, mas'uul oo mas'uuliyad saaran tahay, in deegaanka biliciisa lasoo bandhigo, in waxaa weeye si dalxiisayaasha loogu dhiirigeliyo inay yimaadaan, maxaa keenay inuu nacayb u qabo?
Ficilka uu samaynayo ee saxaafad la dagaalanka, ee bilic la dagaalanka, ee qalab la dagaalanka, ee daroon la dagaalanka, ee yaa wuxuu yahay ficil cadaawad iyo oromonimo ka muuqato, korkana Soomaalinimo iyo luuqadda ubu yaqaana.
Waa aragtidaada, aad u mahadsanta Cabdiraxmaan. Oo waxay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.